Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad xilligan warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay doodda baarlamanka UK ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Dhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka UK oo taageeray qadiyadda aqoonsiga Somaliland. Wakiilada Somaliland oo ka hadlay doodda baarlamaanka Ingiriiska ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Dalka Ingiriiska oo u diray ciidan dalkaasi Ukraine. Kooxda Xuutiyiinta oo digniin u diray waddanka Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliyana waxa ay cambaaraysay weerar duqayn ah oo lagu weeraray dalka Imaaraadka Carabta. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roonla warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Iminkii haatanna u diyaargarooba warkii oo fidsan. Baarlamaanka Ingiriiska ayaa caawa dood ka yeelanaya qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Doodan oo muhiim u ah qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland ayaa waxaa soo jeediyey oo ka shaqeeyey xildhibaan Gavin Williamson, waxayna ajandaheedu ahaa in la aqoonsado Somaliland iyo in kale. Arrintan ayaa waxaa soo dhoweeyey islamarkaana xildhibaan Gavin Wilson uga mahad celiyey madaxweynaha Somaliland iyo musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qoraal uu madaxweynaha Somaliland ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitterka oo warbaahinta Arabsiyo News u bedeshay afka Soomaaliga ayaa u qornaa sidan: Ku mahadsanid xildhibaan Gavin Wilson inaad hormood ka noqotaan kuna baaqdaan in laga doodo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rajaynayaa in dowladdaadu ay diyaar u tahay inay ku dhegaysato adiga iyo xildhibaanada kale ee jooga aqalka baarlamanka. Dhammaan shacabka reer Somaliland guda iyo dibad waxay sugayaan hamiga saxda ah. Dhinaca kale, xildhibaan Gavin Wilson ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey jawaabta uu ka bixiyey doodda ka socota aqalka baarlamaanka UK ee lagaga doodayo aqoonsiga Somaliland. Xildhibaano, siyaasiyiin iyo ururo taageeray doodda aqoonsiga Somaliland ee baarlamaanka Ingiriiska. Xildhibaanada kale ah Stephen Doucet, Tom Tugendhat iyo Zac Goldsmith oo ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska, James Carver oo ahaa siyaasi hore uga tirsanaa baarlamaanka Yurub iyo ururka wadamada aan la aqoonsanayn ee loo soo gaabiyo UMPO ayaa soo dhoweeyey doodda baarlamaanka Ingiriisku ka yeelanayo aqoonsiga Somaliland. Tom Tugendhat oo ah madaxa guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Ingiriiska ayaa sheegay inuu taageerayo soo jeedinta xildhibaan Gavin Wilson uu ku doonayo in Somaliland la aqoonsado. Tani waa dood muhiim ah, waana taageeri doonaa doodda soo jeedinta Gavin Wilson oo ku saabsan in loo hadlo bulsho iyo waddan sannado badan xornimada u taagnaa, ayuu yidhi Tugendhat. Xildhibaan Zac Goldsmith iyo Stephen ayaa iyaguna aada u soo dhoweeyey waxa ay ku tilmaameen qadiyadda muhiimka, waxayna sheegeen in ay ka qayb galayaan oo ay sugayaan. Ururka ay ku midoobeen wadamada aan la aqoonsan ee loo soo gaabiyo UMPO ayaa qoraal ay ku baahiyeen boggooda Twitterka ku bogaadiyey doodda uu baarlamaanka Ingiriisku ka yeelanayo aqoonsiga Somaliland, iyagoo xusay sababaha ay Somaliland oo aqoonsi u qalanta loo aqoonsan waaye. Dhinaca kale, James Carver oo hore uga tirsanaa baarlamaanka Yurub ayaa u sacabatumay doodan ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Maanta Gavin Wilson ayaa hogaamin doona doodda ku saabsan qadiyadda ballaadhan ee aqoonsiga Somaliland. Waddankan ammaanka ah ee degan wuxuu u qalmaa in fursad la siiyo. Wakiilada Somaliland ayaa taageeray doodda baarlamaanka UK ee ku saabsan qadiyadda aqoonsiga Somaliland, doodaas oo uu horgeeyey xildhibaan Gavin Wilson. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Maxamed Rambo, ayaa golaha ka hor akhriyey doodda ku saabsan aqoonsiga Somaliland ee hortaalla aqalka baarlamaanka UK. Xildhibaan Rambo ayaa uga mahad celiyey xildhibaan Gavin Wilson, isagoona ka sheekeeyey xidhiirka iyo doorka uu ku leeyahay isku xidhka labada dal. Waxaanu xildhibaanku sheegay inka guddi ahaan si dhow ay ula socdaan doodda ku saabsan aqoonsiga Somaliland.
Mudane guddoomiye, mudanaya, waxaan jecelahay inaan dareenkiina ku soo jeediyo doodda maanta ka dhici doonta aqalka baarlamaanka Ingiriiska loo yaqaan House of Commons, kaasoo mudane Gavin Williamson uu ku soo hortumi doono baarlamaanka Ingiriiska arrinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane guddoomiye, mudanayaal, marka hore waxaan si weyn ugu mahad celinayaa mudane Gavin Williamson oo ah xildhibaan si dhow ula socda Somaliland. Waxaan ku hambalyanayaa dadaalka uu sameeyey iyo tallaabada hore socodka ah ee uu qaaday xoojinta xidhiidhka labada waddan.
Mudane Gavin Williamson oo hore isagoo ah wasiir gaashaandhigga ee dalka Ingiriiska ama xogayaha difaaca Ingiriiska ayuu Somaliland safar ugu yimid. Waxa uu xoogaal dhow u yahay horumarka daldhis iyo dowlad dhis ee aynu gaadhnay 30kii sannadood u dambeeyey. Mudana guddoomiye, mudanayaal, qarannimada ay shacabka Somaliland gaadheen oo ah mid buuxisay dhammaan shuruudaha sharciga caalamiga ee u dhigay dowladnimada waxay u qalantaa inay hesho aqoonsiga ka soo daahay. Mudana guddoomiye, mudanayaal, ka guddi arrimo dabadeed ahaan waxaannu si dhow la soconnaa dadaalada ka socda meelo badan oo ka mida dunida oo ay xukuumadda iyo shacabka qurbajooga Somaliland ka wadaan si loo helo xidhiidh wanaagsan iyo ictiraafka aynu baadi goobano. Mudane guddoomiye, mudanayaal, ugu dambayntii waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka mid ah shacabka Somaliland ee qurbajoogga, gaar ahaan Ingiriiska, iyo saaxiibada Somaliland ee Ingiriiska ee dadaalada laba kaclaynta ah ka bilaabay raadinta iyo kamidho dhalinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa inaad igu raacdaan inaynu si rasmi ah u hambalyano oo isu garab taagno dadaal ka socda Ingiriiska iyo doodda uu mudane Gavin Williamson maanta soo hordhigi doono aqalka baarlamaanka Ingiriiska. Waad mahadsantihin.
Dooda baarlamaanka mooshinka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la filayaa inay bilaamato 5:30 galabnimo wakhtiga UK, ayna noqonayso wakhtiga Somaliland 7:30 habeennimo. Dowladda Ingiriiska ayaa siinaysa dalka Ukraine gantaalada ridada gaaban ee lidka taangiyada si ay isku difaacdo. Tallaabadani ayaa timid kadib markii Ruushku uu ku soo ururiyey ku dhowaad 100,000 oo askari goobta ku taala soodinta u dhaxaysa labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Ingiriiska Ben Wallace. Ayaa intaasi ku daray inuu ku wargeliyey xildhibaano dhowr ah oo ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska inay ciidamo kooban oo Ingiriis ah inay u diri doonaan Ukraine si ay ugu tababaraan ciidamada dalkani. Waxa uu xusay wasiirka inay jiraan sababo sharci ah oo ciidamada Ruushka loogu qaadi karo weeraro. Ruushku wuu iska fogeeyey qorshe kasta oo duulaan ah, isagoo dhanka kalena ku eedeeyay dalalka reer galbeedka gardarro iyo daandaansi. Fallaagada Xuutiyiinta ayaa ku hanjabay inay duqaymo kale oo dhanka cirka ah ku qaadi doonaan dalka Imaaraadka haddii dalalka Khaliijka ay sii wadaan waxay ku tilmaameen gardarrada ka dhanka ah dalka Yemen. La taliyaha Xuutiyiinta ayaa ka dalbaday dadka rayidka ah iyo shirkadaha ajaanibka ah inay ka fogaadaan xarumaha muhiimka ah ee Imaaraadka oo laga yaabo inay mustaqbalka bartilmaameed u noqdaan weerarada kooxdiisa, waa sida uu hadalka u dhigay. Kooxda Xuutiyiinta ayaa sheegtay mas-uuliyadda duqaynta lagu garaacay haamaha shidaalka ee magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, kaas oo ay ku dhinteen saddex qof. Afhayeen u hadlay militariga kooxda Yaxya Sariya ayaa sheegay in weerarka loo adeegsaday shan gantaal oo nooca balastika ah iyo tiro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, isagoo ka digay inay beegsan doonaan goobo kale oo uu ku tilmaamay kuwo ka muhiimsan kuwii hore. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay weerar duqayn ah oo shalay lagu weeraray magaalada Dubay ee xarunta ganacsiga ee dalka Imaaraadka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse ayaa tacsi tiiraanya leh u diray dadka dhintay iyo qoysaskooda, waxaanu weerarkaasi ku tilmaamay fal argagixisinimo oo khatar weyn ku ah gobolka iyo caalamka. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay garab taagan tahay shacabka Imaaraadka Carabta. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa ka dambeysay weerar lagu qaaday Imaaraadka Carabta, waxaana lagu tilmaamay howlgallo loo adeegsaday gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska. Weerarkan oo lala beegsaday gawaadhi shidaal waxaa ku dhintay saddex qof, waxaana ka dhashay dab ka kacay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Abu Dhabi. Duqaynta Khaliijka Carabta waxaa laga yaabaa inay caqabad ku noqoto dadaalada lagu xakameynayo xiisadda gobolka, xilli Washington iyo Tehraan ay ka shaqaynayaan badbaadinta heshiiskii nukliyeerka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareer. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan igaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawaada shirkadda Boodhari. Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.